Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata magaalada Wajeer ee dalkani Kenya ayaa si cadhale waxay uga jawaabeen kufsi dhowaan loo geystay gabadh ka mid ahayd ardaydaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Xasan Nuur Cilmooge oo warkan inooga soo diray magaalada Wajeer.
Kadib markii la xiray iskuulaadka iyo dugsiyada Qur-aanka oo ahay tillaabo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronaviruska, ayaa waxaa baagamuudo noqdeen ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ka baran jireen, kuwaasi oo noqdeen kuwa guri joog ah. Baaritaan la soo saaray isbuuc hore ayaa lagu sheegay gudaha dalka Kenya ardaydii dugsiyada dhiganaysay oo gabdho u badan inay uur yeesheen. Gudaha magaalada Wajeer waxaa isbuucii lasoo dhaafay lagu eedeeyey ku-xigeenka jiifka degmada Arba Khayraanso in uu kufsaday gabar wax ka dhiganaysay dugsi hoose dhexe oo ku yeelo degmadaasi.
Magacayga waa Ruqya Cabdulaahi Barrow. Waxaan ahay chair lady Maendeleo Wanawake. Dumarkan dhan oo aniga gadaashay taagan waa leaderskii county assemblyga, Maendeleo Wanawake, women NGO workerski. Waan badannahay iyo shicibka caadiga ahayba. Waxaan maanta kootiniga Wajeer u joognaa gabadhii la farxumay, uu farxumay assistant chiefka. Maanta inuu imaado maxkamadda ay ahayd, waxaa la yidhi waa la la'ayay ninkii. Taasna to aanan ka qaadan karna siba siba ma aha. Dhaqso badan ninkaas maxkamadda soo joojiyana. Waan la soconnaa. Waxay leeyihiin waxaa socda baaritaan. Ma diidin baaritaanka idoo socda, ninka maxkamadda waa la keeni karaa. Wax dambigaan ma gashay mise ma gelin waa sheekada mogta hadda.
Maanta halkaan aan iskugu imaanay, waxaan filinayna inaa la keeno chiefkii gabadha yarista farxumeeyey, dulmay, isticmaalay, sawir ka qaaday iyadoo qaawan, baraha bulshada soo dhigay. Haddana hadda bond inaa la siiyey, waa la siiyey bond, laakiin bondkii markii la siinayay dacweeyey nin dacwoona ma joogin. Hadda way imaaneen. Waxaa la rabay markaa ninkan la siiyo. Hadda waa la'ay. Bulshada isaga ayaa ka dhashaana qarinaysa. Runtaa laisu sheegaa, mise qari mise ha qarinin. Haddaad qariso horta waa dambilaha aad qarisay. Gabadhaad ma dhashee birin gabadhaas saasaa yeeli ka warqab. Yaa xaqaas walaalkaa ka gashay, adna way kuu soo qabanaysaa, biri waa ku imaanaysaa. Waa mid. Midda kale, haddii ninkaas la waayo ninkii.
Kooxaha haween ah oo u ololeeyo xuquuqda dumarka ayaa laamaha ammaanka ka codsadeen in ninka looga shakisan yahay inuu gabadha kufsaday sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda lagu soo taago. Dhanka kale, haweenkani ayaa si kulol ugu hadlay in arrintani laga fogeeyo wax loogu yeero xeer dhaqameed.
Magacayga waa Maymuna Cusmaan. Waxaan ahay nominated MCA Wajir County Assembly. Maanta meeshan waxaan iskugu imaadnay annagoo ka dhiidhinayna dhibaatada loo geystay gabadha yar oo iskuuleyda ahayd, oona u geystay ninkii asaga wakiilka ka ahay oo abtigeed labaad oo haddana chiefka ahaa. Waxaan ku boorinayaa ninkaas sida ugu dhaqso badan maxkamadda in loo keena. Maanta meeshaan ku wada imaadnay annagoo iswaraysanayna goormaa la keenayaa, haddana aan maqalnay in bond la sii oo haddana la la'yahay. Waxaan reer Wajeer u sheegayaa odayga maanta maslaxada wada, maanta haddaad gabadha oohinteedii ilinteeda aad lacag ka dooratay, adigana agtaaday ka shidan tahay. Berri aday ku qabani, gabadhaaday qabani, gabadha adi qaraabo tihiinay qabani. Walaalayaalow, oday.
Warka soo gaabinaya, odayaasha u fadhiisanaya maslax 600,000 la dhigay oo kootiin ayaa haysta, FIDA haysata, women activist haysta, Kenya dhamaa laga Matiang'i ka waray Kenya dhamaa.